Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni durbataabaqaade, durbataabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
60kii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Intiinii dhegaysatay casharkeennii 29aad waxaanu kaga hadalay qodobada 91 iyo 92. Casharkeenna 30aadna wuxuu inooga bilaabanayaa qodobka 93aad oo ka hadlaya habmaamuuska madaxda sare ee qaranka.
Faqradda koowaad: madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa leh habmaamuuska koowaad ee qaranka. Faqradda labaad: guddoomiyaha golaha guurtida ayaa leh habmaamuuska ku xiga. Faqradda saddexaad: guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh habmaamuuska saddexaad ee qaranka.
Xubinta saddexaad, qodobka 94aad, golaha wasiirada. Faqradda koowaad: golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmaynayaan fulinta xilkiisa iyaga oo wadajir u go'aamin doona siyaasadda guud, qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladda. Faqradda labaad: waxaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada magacaabi karaa ama xilka ka qaadi karaa madaxweynaha, waxaana magacaabidooda la hordhigayaa golaha wakiilada oo fadhigaas joogaan kala badh iyo hal xubnood oo ku oggolaan karaa ama ku diidi karaa cod haldheeri ah oo gacantaaga. Faqradda saddexaad: 30 maalmood gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyaan magacaabidda wasiir ama wasiir ku-xigeen, waxaa xilka u dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyada oo goobjoog yahay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii uu madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama uu buko.
Faqradda afraad: wasiirada ama wasiir ku-xigeenadu ma qaban karaan shaqo kale oo ka baxsan tan qaranka. Faqradda shanaad: qofna looma magacaabi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanu buuxin shuruudaha ku xidhan qofka loo dooranayo golaha wakiilada. Faqradda lixaad: wasiirka waxaa loo xil saari karaa hal wasaarad ama in ka badan. Faqradda toddobaad: madaxweynaha ayaa guddoomin doona fadhiyada golaha wasiirada ee caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn. Faqradda sideedaad: lama xidhi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanan lagu qaban isaga oo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano ama aanu madaxweynuhu ka qaadin dhowrsanaanta isaga oo ku qancay soo jeedinta uu u soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud.
Qodobka 95aad, sii haynta xilka. Faqradda koowaad: wasiir ama wasiir ku-xigeen istiqaalad dhiiba ama xilka laga fadhiisiiyo, isaga ayaa xilka sii haynaya inta beddelkiisu ka tirsanayo. Faqradda labaad: waxaa ka reeban muddada uu wasiirku ama wasiir ku-xigeenku sugayo in xilka laga tiriyo inuu cid xil u magacaabo ama heshiis magaca wasaaradda cid kale kula galo.
Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacawliyo diiro isku duuban dhalin karaa. Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Intaa dhegeystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen cashiro kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idin leh nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhan.
Dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno.